Kalmacaqalin degdeg buu gala dhigtoorkaygu dharkaa yara fadhiisana kugu soo warcelinaya.
Bal waa Ilaahay khayr ka dhigo, waa iska suganaya.
Walaal, wiil bukaanoo shil galay dhakhtarka ma la keenay?
Walaal, qofkan aad sheegaysaa shil noocma ayuu galay?
Shil gaadhi, walaal.
Waa si wanaagsane, qofka magaciisa ii sheegan ku eege.
Kalmac baa la ydhaahdaa, walaal.
Oo naagtan waxay gaadhay heer ilaa dhakhtarka kaga daba timaado. Naa halkan maxaa ku keenay? Ilaa hadda minaan ku qabin baad daba socotaa.
Naa ninkan haddaan daba socdiya haddii kaleba isagna uu jecel yahayna waan jecelahay, laakiin adiga maxaa kaa galay?
Annaga sidaa noola hadlin dilaa akhlaaqadigay.
Na amaanaad maantana dhirbaaxaysaa.
Walaal, wax ma nii sheegay labadiinna? Meeshu waa goob shaqee, bannaanada ilaa isku laaya.
Anigu bixi maayo, ninkayga meesha ku jire, iyadaa baxaysa. War Salmaanow, kaali naagta iga saar.
Oo kaaliseen u baxaa meesha? Ma waxaad haysataa gurigaagii?
Waad bixiyo ma bixintani gacniga kaa dhicin.
Hee marwow, maxaan kuu qabtaa?
Iga saar naagtan.
Haye marwow, amarkaagaa jira.
Haddaba walaal, wata inantii buuqiisa lagaa saaray, bartaas ka fadhiiso.
Haye walaalo.
Horta gabadhan indhaadka intay saaxiibadeed ka daba baxday, aan gabadhan jeclaan guriga ka riday ayay iminkana daba socotaa nin aanan qabin. Halo, waadna see tahay?
Waan kuu fiicanay Salmaan, maxaad haysaa?
Wallaahi waan kuu fiican, adigu xaaladaada?
Waa maasha Allah. Ee maalmahan xageed ka dhacday?
Maalmahan xoog ban mashquulay.
Waan gartay. Ee maanta maxaad war haysaa?
Waxaa kale gabadhii guriga kaa saartay waan kaaga argoyey, maantana dhakhtarka lagu hor ceesto lagu saaray.
Waan kugu faanaa jaa inaad hawsha ka soo baxaysana waan garanayay.
Anna sidoo kale waan kugu faanay, iminkana dhakhtar baan yara joogaa, yara sugana ku soconayay.
Haye jacayl, waan ku sugayaa.
Haye, bye. Waxaan filaya inaan maantana aadna cadowgeeda uga aargoyey.
Digtoore, ka waran xaaladiisa?
Ma waxaad ka hadlaysaa wiilka qolka operation-ka ku jira?
Haa walaal, waa ninkayga, xaaladiisa iga waran.
Walaal, waa Ilaahay mahaddii, operation-ka uu ku guulaysanay, ninkaagiina uu ku caafimaad qabaa. Balse ninkaagu shilka wuxuu ku sababay inuu noqdo paralyze, auna dib u socon karin, codkiina uu ka xidhmay, mana sheegi karo mar labaad inuu lugihiis ku socon karayo in kale.
Imikadana subscribe soo dhacdaan, ma fahanteen? Inta kale waxaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah filmaanida xiise geliya iyo waxyaaba midadaali geliya. De waxaan rajaynayaa inaad page-ka kor qaadaan. Iminkana waxaan leenahay meel baan kusoo cararayaa. Dabalanteena waxa weeye inaad page-ka subscribe sii dhahdaan. Waxaan idinkaga tegayaa salaanta salaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.